الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay fasalka uu yidhi faslun ee ku saabsan fi luqatati, baadidan la helo iyo xoolaha dadkii lahaa ka lumay ee qofkuu helayo. Baadidu waa laba qaybood, ama waxaa dayacan ee meel bannaana laga helayo, inuu maal yahay iyo inuu aadamo yahay. Haddii uu maal yahayna luqata baa la yidhaahdaa, laamka la godo, qaafka iyo taadana la kordhigo, alluqata. Haddii uu bini aadam yahay, waxaan meesha cidlada ah laga helayna waxaa la yidhahdaa laqiid. Qaafka waxaa ka dambeeya yaa. Labadaa cibaaro ay ku kala duween curfiga culimmadu, waayo axkaamtoodu way kala duwan tahay. Inaad xoolo meel cidlaha ka hesho iyo inaad qof bini aadama meel cidlaha ka hesho, gaar ahaan ilmo yar aad meel ka hesho, labadabana insha allahu taala cashirkeenna caaway ku jiri doonaan axkaamtoodu. Haddaba luqato waxaa la yidhaahdaa bay leeyihiin maal lumay, qofkii lahaana ka lumay oo cid kale ay soo qaaday oy heshay baa la yidhaahdaa. Saa darteed wuxuu yidhi waidaa wajada, haddii uu qofku helo luqatatan, baadi meel taalla haddii uu helo, fii mawaatin, meel cidla'ana uu ka helay, guri dadeed iyo xafiis dadeed ma taal, meel xaq mushtarag oo dadka ka dhaxaysa ay taallo, aw tariiqin, ama waddadiiyo jidkii la wada marayay buu ka helay, falahu wuxuu leeyahay qofku akhduhaa inuu qaado, aw tarkuhaa amuu isaga tago. Wa akhduhaa inuu qaadaa awlaa ka habboon min tarkihaa ka tegitaankeeda, in kaana waa haddii uu yahay calaa hiqatin, kalsoonaan min alqiyaami bihaa, xaqeedii inuu fulinayo hadduu isku kalsoon yaho oo is-aaminsan yahay. Halkan mualifku wuxuu kaga hadlay xukunka baadida qaaditaankeeda. Haddaba luqatada iyo bannaanka midda taalla qaaditaankeedu wuxuu leeyahay inaad qaaddaa fiican bisharti alamaanati, inaad aamin tahay baa sharti ah. Laakiin waad isaga tegi kartaayoo haddii aadan qaadin oo intaad indhaha ka fiirisa aad iska dhaafto, dembi ma aha baadida xoolaha. Arrintaa xukunka mualifku uu sheegay waa madhabka fuqahada shaaficiyadu sidii ay qabaan, laakiin fuqahada shaaficiyadu marka la qaadayo waxay u qaybiyaan laba qaybood. Qasadka iyo ujeeddada aad baadidan u qaadayso buu xukunkeeda sharcigaa ku xiran yahay. Waxaa kaloo xukunku uu ku xiran yahay nooca baadidu ay tahay. Waxaa kaloo saamayn ku leh waxaan baadideeda helaysa inta uu leegyahay. Haddii baadidu xoolo lumay aad qaadayso, ujeeddadaadu waa haddii ay tahay xoolahan meesha yaalla qaado, laakiin aanay kugu jirin ciddii lahayd dayday, eeaba xoolo baadi ood meel cidlaha ka heshay ee qaado, hareeraha intaad iska fiiriso hoosta jaabka gasha, hadday arrintu tahay waxana maal manfacale uu yahay, xaaraan weeye qaaditaankaas. Waayo baadi aad qaaday oo xukumkii iyo waajibkeedii aad fulinaysa meehee, waa nin xoolahan ay u haadeen oo meel cidla ah ka helay oo isagu inuu booban rabo xukunkii baad qaadanaysaa. Saa darteed qasadka koobaadi waa inay ujeeddadaadu tahay xoolahan bal badbaadi, ciddii lahayd in la helaa laga yaabaayood ku sintee. Arrintaa waxaa loo deliishadaa xadiid imaamu Muslim wariye oo Zayd ibni Khaalid radia allahu canhu wa ardaah, nabigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: man aawaa daallatan fa huwa daallun maa lam yucarifhaa. Ninkii baadi soo qaada isaga laftiisaa nin baadiyaysana, haddii inuu yaboohiyo ama yaahdiyo ama dadkii lahaa raarraadiyo auna ku talagashanayn, baadidaasi ama maal kale ha noqoto ama xoolo nool ha noqoto. Taa macnaheedu waxaa weeye xoolahan dad bay ka lumeen, waxaa laga yaabaa iyagii inay soo maraan ama qof kaloo aamin oo gaarsiin lahaa uu soo maro. Haddiiba intaad soo marto markaad maraysa dad maraya meesha lugta aad yaraha saarto inta la dhaafayo, markii lagu dhaafana hoos intaad u qaadataad hoosta gashataay, dee nin waxadaya inaad tahay adiguba sooma aragtid. Haddaad hareeraha fiirfiirisa markaad qaadayso ood hoosta gashatana, haddii aadan wax samaynaynin, heella haddaan wax ku jira habeenkii loo tumaa baa la yidhi. Haddaan wax ku jirin oon dan kale lalahayn oo waxun lagu dhex qarinaynin maalintii maa la tumo, maxaa habeenkii uun mugdiga loola eegtaa? Haddii aadan wax qaldaynin oodan xumo samaynaynin, maxaa hareeraha u fiirfiirisay oo in lagu arka aad uga yaabi? Maalka muslimkii haddii qof muslima helo inuu maalkii xifdiyo, asalkuu noqdo qofkii lahaa in la gaarsiiyo, taasa asala. Haddii aadan rabin inaad yaahdiso ood raadisa dadkii lahaa oo aad naadisa aadan doonaynin, xadiidka Zayd ibni Khaalid baa ku qabsanoo man aawaa daallatan fa huwa daallun maa lam yucarifhaa. Shardigaa waa kuu xirayoo in kaana calaa hiqatin min alqiyaami biha, hadduu ku kalsoon yahay xaqeedii iyo inuu marin doono iyo axkaamta lasoo sheegay. Waxay yidhahdeen waxaa kaloo shardi ah inaad baadidani in loo cabsanayo baa shardi ah markay sunno noqonaysa qaaditaankeeda. Runtii waxaana qaadaysa waa maal, nafta bini aadamkii iyo maalkana wax badan bay isku dhodhowaadaanoo damacu waa badan yahay. Inaad ka baqayso xoolahani qofkii lahaa inay ka lumaan ama waraabiya bahalla cunaan ama cidaan aamin ahayn qaado baa wanaagsan, markaasay fiicnaanaysaa qaaditaankeedu. Asalna waxaa uu xadiidka nabiga alay slat slam saxeenka lagu wariyey ee nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam geela baadidiisa ka waran. Markaasuu wuxuu yihi maa laka walahaa, geel baadidii adi maxaa faraha kuu geliyey? Macahaa xidaa'uhaa, kabaheedii way qabtaayoo qodaxi dili mayso. Wa siqaa'uhaa, weelkeedii biyihii iyo taangigii biyahana way wadataayo geelu 30 maalmood buu biyo ka maarmaa. Ta'kulu shajara, geedahay iska cunaysaa, dhirtaana way iska daaqaysaa xataa yaatiyaha rabbuhaa, ilaa ninkii lahaa uga yimaado. Ninkii lahaana geela kama hare, wuu soo raad qaadaa, raadkeedu isku soo taagan yahay ninkii lahaa. Dhirtaana way iska daaqdaa, biyahana way iska aroortaa, sahaydeedii biyahana calooshay ku wadataa, kabaheediina way qabtaa. Xayawaanka yaryarka oo dhanna way iska celisaa. Ariga baadidiisa ka waran baa la yidhi. Ariga baadidiisa wuxuu yidhi ama adun baa yeelan ama walaalkaabaa leh ama waraabaa cuni. Macnaa haddaad ka tagtana waraabaa cuni, haddaad qaadana ama ninkii lahaabaa kuugu iman ama wax kugu yimaadaba intaad weyda adu ku intifaaci. Halkaasay culimmadu ku saleeyeen markay kala qaadayaan xayawaankan baadida eed qaadaysa nafley hadduu yahay ama baadidu wax waxyaabaha yaryarkaa iyadu iska dhicin karta oo inta lasoo raad qaadi kara qaadaya sugi karta ma tahay. Geelii bay marka xaalado soo reebeen. Waxay yidhahdeen geelu hadduu meel duura iska daaqayo weeye xukunkan, laakiin hadduu magaalo dul joogo oo tuugtii oo dhanna magaalada ka agdhowdahay oo ninka ugu soo horreeya ay ushuu horey ugu dhufanayo ama qalanayo ama gadanayo, taa haddaad uga baqayso waad qaadi kartaa si aad ugu xafiddo qofkii lahaa. Asalku waa maalka inaad xafiddo wey. Saa darteed labadaa sharti haddii la helo baadida qaaditaankeedu way wanaagsanaanaysaa. Kadib wa idaa akhadahaa hadduu qaado wajaba calayhi waxaa waajib ku ah an yacrifa inuu garto oo aqoonsado sittata ashyaa'a, lix shay oo ka mida. Waxa uu sidan leeyahay mualifku raximah allahu tacaala, waxaynu leenahay sida saxiixa baadidu waa saddex qaybood maalka ah. Waxaan maal manfaco weyn galaba aan ahayn, nimuu ka dhacay oo ka lumayna aanu daydayayninba, kaas isaga yaahdin iyo naadin uma baahna. Markaa gacantaada uu soo galaba adigaa iska leh oo hore isaga qaadan. Hadda halkaa haddaad ka baxday 5 shilin baad meeshaa dariiqaa ku aragtay, 5 shilin nimay ka dhacdo hadhow jeebkiisa ka waayay, curfigeenna dayday maayo oo xoolo uu nin daydayo oo waxoogay xataa uu ka yarahaa walwala ma aha.
Asalkeeduna waxa uu daliila bay yidhahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray timir meel taalla, waddada taalla, markaasuu lowlaa annahaa min asadaqati la akaltuha, haddaanan sadaqa inay noqoto ka baqaynin waan iska cuni lahaa. Hal xaboo timira haddaba ninunbay ka dhacday, cidi kasisagama tuurin. Ninkay ka dhacday hal timirihi hadhow xaba timira cidi dayday mayso. Waxa sidaasoo kaleeta xaqiirka ah naadana uma baahna, sidee u ekaana uma baahna. Markaad sidaa u aragto iska sii qaado. Adoo beeraha laga soo galbaday oo waddadaad soo socotaad hal tufaaxoo dhacay baad aragtay, ama hal camboo waddada kaga sii dhacay baad aragtay, ama beeralaydii xabad yaanyo iyo xabad basaloo meel taallaad aragtay, kuwaasoo kale lama naadiyo. Waxa saa u yaryar ciddii lahaydna dayday mayso, in la tabana maba badnaba. Haddaan laba tabay karin, in badan baan la tabaynin. Ninkii taba ee waaye arki waayana uusan waxba uusan raadinaynin. Taasi waa nooca koobaad. Nooca labaadi waa waxaan maal badanna ahayn, lagana yaabo saacad iyo maalin inuu yar xanuujiya ninkii lahaa, waxoogayga yaryarkaa weeye. Kaana sida saxiixa ay jamaahiirtu qaabaan 3 maalmood iyo agagaarkooda baa la naadinayaa. Saddexda riwaayaadka xadiday waa daciifa weeye. Hadba inta la leeyahay waxaan qofkii lahaa amuu raaraadinayaa maalin iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa la leeyahay war ayuu wax ka lumay. Wixii ka dambeeyana ninkii lahaa kaba quusayoo berri xataa iyo wax ka lumay hadduu maqlo dan ka geli maayo. Kuwaasina waqti dheer uma baahna. Xoolaha uu ninkii lahaa muddo raadinayo, xoolaha weeye xoolaha la leeyahay 60 arrimood aqoonso. Wicaa ahaa weelka ay ku jiraan hadday xoolo weel ku jira yihiin, oo wicaheeda weelka ay ku jirtaay baa lagaa rabaa. Wa cifaasahaa waa isla weelkeeda, wicaa iyo cifaas labadaba weelasheedaa la yidhaahdaa. Wa wikaahaa xarigeeda hadday wax ku xirxiran tahayna, ama quful yahay ama xarig yahay, waxay ku xiran tahayna isagana si fiican baad u fiirin. Wa jinsahaa jinsigeediiyo nooca ay tahay alaabtani, ma dharbaa, ma lacagbaa, ma dahabbaa, maxay tahay alaabtani noocay tahay? Hadday lacag tahay lacagtu waa noocee, ma waraaqaa, ma shilimaadba, iyadana si fiican baad u fiirin. Wa cadadahaa tiradeeda waa imisa, wa wasnahaa inta kiilo ay tahay hadduu wax la miisaamo yahay, intaba inaad aqoonsataa lagaa rabaayo. Labadaa intaa tilmaamaha waxaa isku ururiyey xadiidu Ubay bni Kacab iyo xadiidu Zayd bni Khaalidin iljuhaniyi radia allaahu canhuma wa ardaahumaa, oo labadaba sixaaxa ku yaallaan. Intaa nabigu gara uu leeyahay aqoonso. Waxaa looga jeedaa hadhow markaad daydayeysa dadkii lahaa, ninbaa tilmaaman doona. Dee tilmaantiiba haddaadan garanaynin seed ku ogaan, alaabtiina ma wadi kartid oo meel walba lama istaagi kartid. Waxaad leeyahay war alaabyay ka luntay, saa'a waxbaad ka tilmaantay, nin baa ku yidhi ana iga luntay. Waxaad odhanaysaa hadhow say u ekayd, waa inuu kuu tilmaamaa. Haddii aadan tilmaanteedii garanayninba, dee tilmaanta uu qofku sheeganayo waxba ka faa'iidi maysid. Walaa tilmaamihii garanayso qofkii sheegtay alaabtaasaa iga luntay, bal tilmaan aad tidhaahdo, markuu tilmaamo inuu tilmaantii helay iyo in kale waa inaad garanayso. Cumuuman waxay yidhaahdaan waxyaabaha alaabta lagu tilmaami karoo dhan ee tilmaantuna ay ku kala soocmaysa qofkan waxaan inuu qof og yahoo garanaya iyo qof aan garanaynin baa lagaa rabaa. Xoolo nool hadduu yahay neefku ma geelba, ma ariba, ma lo'ba. Ari hadduu yahay ma ari cadbaa mise idihii weeye, da'dee weeye, midabkee buu leeyahay, calaamada muxuu leeyahay, sumad lugaha iyo dhagaha iyo caloosha iyo simaha maxaa kaga yaalla, astaamihii iyo sumadihii xoolaha lagu kala dhiganayay, intaba inaad garanaysa wey. Oo markaad tuulada iyo daabiyada timaado ayuu neef geela ka lumay, anigu iga lumay, intee seebuu ekaa, da'dee buu ahaa, sumad noocee ah buu lahaa, inaad waraysato wey, si aad u kala ogaato qofka iska baadibaaba la sheegay marka la yidhaahdo inuu baadidaa iska qaato rabi iyo ninka baadi ka maqan tahay, intaba inaad aqoonsato wey. Wa yaxfaduhaa Wuu xifdinayaa fii xirzi milihaa, iyadoo kale meesha lagu xifdiyana waad ku ilaalinaysaa. Alaabtii inaad xoolihii xifdisa weeye maalkii. Hadday xoolo nool ahaayeenna xoolaha nool sidii loo ilaalin jira aad u ilaalin, habeen iyo maalin, daaqsin iyo galbashaba. Hadday xooluhu lacag iyo wax ahaayeenna halka lacagaha lagu xifdiya aad ku xifdin. Hadday alaab kala ahayd meesha alaabtaada aad ku xifdid aad ku xifdin. Meelay ku badbaadaan xoolaha inaad dhigto weye, waayo markaad qaaday laga soo bilaabo waa ammaano gacantaada ku jirta ilaa ama ninkii lahaa ay uga noqoto ama si sharci adiga ay kugu soo wareegto. Uma idaa araada hadduu doono tamallukahaa inuu yeesho oo xoolahan inuu dadkii lahaa raadiyaa laga doonayaa, markaa carafahaa sanatan, sanad buu yaboohinayaa. Marka uu leeyahay hadalkan waxaynu kala qaadaynaa baadida laba qaybood: luqatatu alxaram, xaramka baadida laga helo, iyo inta kale dunida baadidii laga hela, laba xukun bay kala leeyihiin. Luqatatu alxaram waana madhabka aimada shaaficiyada nusuustuna tilmaantaye, cimrigaaga intaad nooshahay lama milkin karo. Xaramka abalaabta laga heliya baadida sina looma milkiyo. Saa darteed adiga waxaa kuu fiican hadda meelo ammaanaadka lagu xareeyaa jire inaad iska geysaa kuu raba wakhtigan aan joogno. Laakiin 10 sana haddaad hayso baadi aad xaramka ka soo qaaday milkii kari maysid. 100 sana haddaad yaboohisood naadiso baadida inta kale, haddii aad sanad naadiso, sanad haddaad waryaalahay waryay ka luntay haddaad dhahdo, wax sheegtana aad weydo, fain jaaa saaxibuhu hadduu yimaadana isagaa qaadan, wailaa fa hiya maalullaahi yu'tiihi man yashaa. Waxoole ilaahay oo cidduu doonuu siiyaaye waa deeq ilaahay iska qaado, laakiin maalintii ninkii lahaa soo baxa unbaa dandhabi. Uma idaa araada hadduu doono tamallukahaa inuu yeesho, carafahaa sanatan, sanad buu naadinayaa oo yaboohinayaayo waryay ka luntay leeyahay. Calaa abwaabi almasaajidi, masaajidda irdahooduu ka istaagi, ilan masaajidka gudihiisa lama ogola baadi in laga naadiyo. Hadda baadidii xoolahaan ku jirnaa, ta bini aadamka ma laga naadin karaa? Waan baabulaqiit haddaan gaarnay insha allahu tacala iyo xasuusiya, ama habeen dambe ku soo dara haddii la yidhaahdo. Haddaba baadidii masaajid gudihii ninkii ka naadiya, nabiga wuxuu yidhi waxaad ku dhahdaan calayhi salaatu wasalaam: laa raddaha allaahu calayk, ilaahay kuma soo celiyo, kuma siiyo baadidaa, alla kuma tuso. Maxaa yeelay fa ina almasaajida lam tubna lihaada, meel baadi laga naadiyaa maaha masaajidu. Abwaabi almasaajid baa lagu hadda masaajid gudihiisi ma aha, banaankaad istaagi. Waxaana looga jeedaa meelaha tajamuca dadku isugu yimaado baa tegiyood ka naadin. Wa fi lmawdici aladii iyo goobtii wajadahaa fiihi uu ka helay, waase goobta uu ka helay meel la degan yahay hadday tahay. Haddaad meel jid iyo dariiq duur cidloo la deganayn aad ka heshay, tegitaankeedu wax macnaa samayn maayo. Inaad meel cidlaa tagto, waryay baadi ka luntay aad ka tiraahdo, marka dambe alleelaha anigaaba isla hadlay inaad dhahdo, ninkii gelayaa la jooga, gelayaa la jooga, ha oran halmaame ila anigu buha yiri sideeda inaad noqoto yaad la hadlaysaa. Dad baa le baadidan inay helaan baa laga yaabaa, waa meel dad jooga inaad ka naadiso. Haddaba wa fi lmawdici goobtii alladii wajadahaa fiihi uu ka helay, waa hadday tahay meel ay dad joogaan dadna laga helayo, yay alaabtan ka luntay waad ka dhihi. Fain lam yajid saaxibaha hadduunan helin. Hadda wasaa'ilkii tajamucaadka ee jiray waa weeye xilligaa maahane, haddoo kale waxay leeyihiin joornaaladaad ku qori, idaacadahana waad ka sheegi. Alaab sidaad ayay ka luntay baadi, xoolayay ka lumeen, cidday lacagi ka luntay, lacag kinyaana ay ka luntay, ha soo sheegta siday ahayd. Meelaha boolisyada la geeyey, booliska laftoodu hadday aamin yihiin oyna dhacaynin, haddii meelo ay jiraan laga naadin kara dadka warkii in la gaadhsiiyo weeye muhiimaddu. Sanad baad naadinaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi uma carifhaa sana, sanad naadi. Fain lam yajid haddaanu helin saaxibahaa ninkii iska lahaa, kaana lahu wuxuu xaq u yeelanayaa an yatamallakahaa inuu milkiyo bisharti damaani, Iyadoo shardi ku xiran tahaya inuu damaanayo. Halkan mualifku arrinta uu sheegay arrin sunanka ka mida oo waajibaadka cinda shaaficiyati ka mida buu ka tegey. Waa haddii aad baadidii hesho markhaati inaad u yeesho ma waajibbaa mise waa wanaagsan tahay uun? Xadiidka daahirkiisu wuxuu tilmaamayaa inay waajib tahay, laakiin madhabka shaaficiyadu istixbaab iyo sunna ay ku xambaareen. Waana xadiidka Ciyaad ibni Ximaar ee uu nabigu lah alay salaam, man wajada luqatatan falyushhid daway cadlin, ninkii baadi qaadow laba markhaati u yeel baadidaas, walaa yaktum walaa yacbad, yuunan baadida qarin, markuu naadinayana yuusan ciyaar ciyaariya kaftan ka dhigin ee si dhaba ha u naadiyo. Fain wajada saaxibaha, hadduu ninkii lahaa helo, falyaruddahaa calayhi, ha u celiyo, wailaa fa huwa maalullaahi yu'tiihi man yashaa, waa maal ilaahayo ciddii doonansu. Imaam Abu Daawuud baa sunankiisa ku wariya, xadiis saxiixa wey. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamay inaad markhaati geliso. Waxay dhahay culimmadu xikmadda ku jirta waxaa weeye labaad arrimoodba. Kow, aduu naf aadama aad tahay oo ajal leh, xoolihii gurigaagii iyo dadkaagii iyo hantidaadii ku dhex jira baad dhiman kartaa. Haddaba waa inay jiraan dad marag iyo markhaati ahoo caddeeya xoolahani inaadan lahayn ee baadi aad haysay tahay. Midda labaad waxay yidhahaan adiga oo noolba naf iyo shaydaan baa isku lamaan. Berri shaydaanku wuxuu kuu qurxin karaa haddaadan markhaati u yeelin, warniyo maxaabad ka sheegsheegi, maa iska haysatid. Laakiin haddaad markhaati u yeesho baabka waswaas badan baa kaa xirmiyo, warniyo ha isceebayni, waa lagu ogyahay soo dadkii shalay adigii markhaatiga u yeelay soo maaha. Berri baa la dhihi ninkii baadidaan markhaatiga ka ahayn hoos buu iska gashaday. Marka baabka waswaasu shaydaanka inaad iska xirtaa fiican oo laba markhaati u yeesho oo tidhaahda alaabtan waa baadi, waan soo helaya ogaada. Waxaa waajib ku ah haddii uu xanuun dareemana inuu ka dardaarmo alaabtii oo yidhaahda waxaay waxaa baadi bay ahayde ha laga warqabo. Waxaa kaloo laga doonayaa ninka ammaanada haddaba haya, baadidaa haddii aad isticmaasho ood milkido oo maalin dambe ninkii lahaa soo baxo, hadday iyadii joogtana iyadii buu leeyahay, hadday iyadii intaad gadday ama aad cuntay ee kugu tagtayna dandhowa xoolihiisii buu kugu leeyahay. Qof muslima oo xoolihiisa adiga ay gacantaada ku jiraan ama kugu tageen isagiina taagan yahay, qof muslima xoolihiisa biduuni ridaa nafsihi lama qaadan karo. Isaga maadaama uusan raalli ka noqoninoo la helay inaad bixisa wey. Halkan wuxuu yidhi haddaba haddii aad weyda ninkii, hal masaley culimmadu isku qabteen oo middan la xiriirta. Alaabtii baad naadisay, tilmaanteedana aqoonsaa lagu yidhi, nin socdaa ku yimidoo niyow anay alaab iga luntay ku yidhi. Waxaa tidhi tilmaan wuu ku keenay, tilmaantii say ahayd buu ugu keenay. Laba masalaa ka dhalatay. Horta ma kuu bannaan tahay inaad u dhiibto mise inaad maxkamad iyo markhaati keensa tidhaahda wey? Asalka fuqahadu waxay isku raacsan yihiin haddii adiga aad aamintoo tidhaahdo alleelahay ninkani waa ka daacad, haddaad ku aaminta ninka markaad eegto waad siin kartaa. Waxaase kuu bannaan inaad tidhaahda damiinkeen, berri warkaa hadduu wax ka soo noqdo cid kafiilaya damiinkaa noqota oo mas-uuliyaddaada qaadata inaad keento wey. Taasi way bannaan tahay itifaaqan. Kalsooni darteedna inaad damiin ka qaadata way kuu bannaan tahay. Haddiise ninkii tilmaantii oo dhan uu keeno adigana aad ku qanci weydo oo tiraahda ninkani amuusan lahayn, malu qasab bay kugu tahayoo waajib inaad dhiibto. Haddiise uu ku soo dacweeyo oo qaadiga kuu keeno baadidaydii ninkana haya, waa tilmaanteediina waan gartay, wuuna ii diidan yahay uu ku yidhaahdo, qaadigu ma kugu qasbi karaa inaad siiso? Waxay yidhahdeen haddaynan jirin calaamad iyo astaan muujinaysa ood codsan karto. Waxyaaba badan baa keeni kara. Aan laba tusaala ka sheega marka. Tusaalayaasha keeni kara ninka tilmaantii baadida inuu sheego oo uusan lahayn.
Tuhunkana keeni karta. Tilmaanta midda koowaadi waxaa weeye in qofkani xogta uu helay oy ku tuhunsan tahay dad reerka iyo gudaha ah inay shaqo la qabteen oo waxoogay la soo siiyey tilmaanta, dad gudaha ana ay heshiis ka dhaxeeya saan dhahoo inoo soo qaado, hadhow waxaa isku celceshanoo qaybsanna, tuhuna waa iman karaa. Waxaa labaadoo iman karta ninkani inuu awliyad sheega duula la shaqeeya yahay. Dad baa jin ku shaqaysta ay uga soo warramaan guryaha dadka. Waxaa laydiin leeyahay guryaha markaad gelaysaan bisinka qabsada, shayaadiinta kuwan u shaqeeya haddaydan bisinka qabanin waa idin raaci oo gurigiinay uga soo warrami. Saa darteed baa markaad soo socoto buu u sii sheegaya hebel baa soo socda, waxaasuu rabaayo, waxaasuu wataayo, jabka waxaasaa ugu jira ku dhih. Waxaana waa wax la sameeyo caadiya, nin kastoo jimanka la shaqaystana wuu yaqaan. Jinka la shaqaysigiisuna waa xirfad la barto oo kutub laga qoray oo taxdiiruljaan iyo taxdiirul arwaax la yidhaahdo wey. Awliyanimo maaha waxani. Arrintaa waxay qabsatay Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi baa waxaa lagu yidhi ciidanka waxaa la socda nin wax allaalay waxaad meel dhigatay iyo waxaad rag ku wada hadashaan ba idin og. Markaasuu yidhi balii keena. Waa loo keenay. Wuxuu yidhi war ma saasa? Ha, waan oghay bu, waxay qarsoon ma jiro. Hebel baa is aragteen, saasaas dhahdeen, halka alaabtaasaa kuu taalla, halka alaabtaasaa kuu taalla. Sug buu yidhi kaadi. Intuu dhagax soo qaaday oo tiriyey, hoos ugu foorarsaday oo tiriyey oo gacanta ku lahaa buu yidhi ii sheeg imise wey. Markaasuu yidhi waa intaas. Sug buu yidhi, haddaba mar saddexaad baan ku tijaabin. Intuu soo qaaday buu yidhi sheeg, isagoon tirinin. Markaasuu garan waayey. Waa ku gartay buu yidhi, jin baa ku shaqaysataa ila tirinayay markaan tirinayay, markaanan tirinna wuu garan waayey soo maha. Khaainka jin buu la shaqaystaa ee garaaca buu yidhi, mise dila buu yidhi. Wuxuu yidhi ma aqaano. Marka ninkii fannigaa wax ka yaqaanaa garan, rag baa rag la shaqeeyaa. Haddii ninkan waxa aad ku tuhunsan tahay ragga waxyaabaha ka agdhowna uu yahay, ama awliyanimo ha sheegtay wax kale ha kuu sheegtee, oo tidhaahda ninkan duulal buu la shaqaystaa, alaabta isagu inuusan lahaynoo jin u soo warramay baan ka shakisanaya haddaad tidhaahdo, waa shaki muctabara wey. Labadaa midna haddaynay jirin, wax astaan iyo calaamad aad ku muujinayso ood uga shakiday ninkan haddaynay jirin tilmaantuu sheegay, ma lagugu qasbayaa inaad dhiibto? Cinda shaaficiyati la, fuqahada shaaficiyadu maya, oo waxay leeyihiin dhowr sababoodba. Xoolahani waa maal, ninkanna muddaci weeye, wuxuu sheeganayaa isagu inuu leeyahay. Muddacina waxaa laga rabaa qof wax sheeganaya, kitaabu dacaawa walbayinaat abwaabteedana ugu tegi doonaaye, albayinatu cala almuddaci, markhaati ha keensado. Tilmaamo la sheegayna markhaati ma aha bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen saa darteed ninkan xoolaha hadduu sheeganayo waa inuu markhaati iyo caddayn keensada, waa lagu xidhi karaa. Midda labaad waxay yidhahdeen xoolahan intaad haysa ammaano wey, ammaanana waan kuu tilmaamay, qasab maaha inaad ku siisa ninkii lahaa. Ammaanooyinkii haddaad yar kala garan weydo oo mid uu kuu tilmaamo oo tilmaantii mid la hesho inuu si kale u arkay waxbaa dhici karee, tan inaad siisa ma waajibba? Waxay dhaheen maya, caddaynaya markhaati ha keeno. Labadaa labadaba inaad dhiibto waajib kuguma ahay shaaficiye qabaan, laakiin qowl daciifa wey. Haddii astaan looga shakiyo muctabara aynan jirin, daahirka nasku wuxuu sheegayaa inaad siisa inay waajib tahay. Imaam Muslim baa fii saxiixihi min xadiid Ubay ibni Kacab wuxuu ka wariyey haddii uu ninkii lahaa yimaado, haddii uu qof ku yimaado yukhbiruka kuu sheegaya bicadadiha wa wikaa'iha wa wicaa'iha, hadduu qof yimaado tiradeedii, weelkeedii, xarigeedii, tilmaanteedii kuu sheego, alaab saasa iga luntay ku yidhaahdo, nabiga wuxuu yihi faactiha iyaahu, si ninkaa xoolaha ku wareeji. Haddaba sifadii haddaan wax lagu tuhmo jirin, daahirka nasku waxaa weeye in lagu siiyo inay waajib tahay. Madhabkeenu masalada daciif weeye, waa lagaga xoog badan yahayoo daahirka naska ee saxiix Muslim Ubay ibni Kacb xadiidkiisii ahaa baa xagga kale ka maray, maalikiyadii fuqahada kale qaar ka mid ay qabaan. Taasi waa baadidii. Alaabta la xooray kuma jirto. Maalka bannaanka laga qaaday waa laba qaybood. Maal daahirkiisu ay tahay qofkii lahaa inuu ka lumay, Iyo maal daahirkiisuba in la xooray ay tahay. Hadda guryaha oo kale marka la iska bedelayo alaabtii guriga jidkaa lasoo dhigaa soo maha. Haddii hadda maanta aad aragta xaafadda agteeda alaab guriga kuraas fadhi iyo sariiro jiifiyo jidka lasoo dhigay, ma alaab luntay bay u eg tahay mise alaab dadkii lahaa iska soo saareen bay u eg tahay? Alaabtaasi ma lumin. Haddii aad aragto gaari meel cidla intii lagu tuuray meelihii qashinqubyada la geyn jiray ama meelaha gawaarida lagu tuuray intii la geeye laysaga soo tegey, de wax la tuuray wey. Waxa la tuuray ninkii qaataa iska leh, baadina maaha, xukumkeedana ma laha, xukmu daallana ma qaato. De waxa ninkii lahaa markuu banaanka ku tuuray waxay ka dhigan tahay inuu ka tanaasulay milkiyadeediiyo lahaanshaheedii. Mar hadduu iska tuuro milkiyadii ka tanaasulayna qof kastaoo qaataa iska leh, ama xoola nool ha noqoto ama alaab ha noqoto. Marka xukmu daalla ha ku dabaqina, xukmu daalla ha ku dabaqina alaabta lasoo tuuray ee banaanaha iska taalle dadku ay iska soo saareen ama qofkii lahaa kasuu uga tegey. Alaabbu waa la socday, waa la qaxayey, alaabtii culayskeeduu qaar wadi waayey, waddaduu iska dhigay, wuu isaga tegey, ninkii qaataa leh oo ninkii laga tanaasulay wey. Walluqatatu baadidu calaa arbacati adrubin, afar qaybood wey. Axaduhaa midkood maa yabqaa wax jiraya cala dawaami weligii, fa haadaa xukmuhu taa aan soo sheegnay baa xukumkeedii ah. Waxaan isagu fasaadaynin, dhar buu noqon karaa, lacag buu noqon karaa, galaab kaluu noqon karaa, wuxuu noqon karaa xoolo nool buu noqon karaa. Kuwaasoo kaleeto saan soo sheegnay baa xukum ahaan loola dhaqmi. Wathaani nooca labaadi maa laa yabqaa waxaan jiraynin weeye oon joogiba karin, ka tacaami ratbi cunto qoyan wey. Fa huwa mukhayarun, cunto qoyan weeye. Safar baad daba socotay, jidkaad haysay, jawaan baradha oo ka dhacay baad aragtay. Jawaankani hadduu xoolahani xoolo badan yihiin, xoolo haddaad meel dhigtood xifdi tiraada jiri mee, berri buu qurmi, berri buu qurmi, see la yeeli marka xoolahaas? Horta markay gacantaada soo gashay haddaad qaadda ammaano wey. Xoolaha ammaanadeeda haysana xifdigoodii iyo badbaadinteedu waajib wey. Xil baa ku fuulay marka. Fa huwa mukhayarun, waxaa la kala dooransiinayaa bayna aklihi inuu iska cuno, tilmaamaheedii intaad garato iska isticmaal, wa gurmihi inaad bixiso hadhow dankeeda, haddaad cid soo sheegata aragtana aad qiimaheedii siiso, aw baycihi inaad iibiso, wa xifdi amanihi lacagtiisa aad meel dhigto. Ee laguma laha alaabtii soo qaad meel bakhaara iska geli ha qurunto, laguma ogola. Waa inaad badbaadisaa xoolahaas. Wathaaliu nooca saddexaadi maa yabqaa wax jiraya weeye bicilaajin haddii la daweeyo laga shaqeeyo. Wax shaqo u baahan haddii laga shaqeeyana fiicnaanayo wakti dheer jiri kara, ka rutabi wey. In la gooyo wuxuu u baahay rutabku in la hagaajiyo, qaabkii timirta rutabka loola dhaqmi jiray ee meelihii lagu xifdin jiray oo kale la dhigo. Fa yafcalu lmaslaxata, sida danay ku jirta buu samayn, min beycihi inuu iibiyo, wa xifdi amanihi lacagtiisana uu xifdiyo kow, aw tajfiifihi inuu ingejiyo oo wa xifdihi isagii markuu ingegee timir noqdo uu meel dhigo. Labadaa khiyaar baad leedahay. Su-aal baa halkaa ka imanaysa: hal la ingejiye marka la yidhaahdo hadday kharash u baahato yaa bixinaya? Ingejintii dad xirfadii yaqaaniya kharash iyo ka shaqayn bay u baahatay, kharashkeedii yaa bixinaya? Asaxiixu qofkii kharash hadday u baahato laba wej baa kuu bannaan: inaad ku sadaqaysatood ku tabarucda ka shaqaynteeda, waa xoolo muslinoo daryeel u baahane, iyo inaad kharashkii ku baxay daynaad ku leedahay ay noqoto, oo haddii aad u yeelatana dee kharashkii adaa isku qaba, haddii ninkii lahaa yimaadana badbaadinta xoolahaagii kharashkaasa igaga baxaye isi aad tiraahda, labadaba ku bannaan yihin. Culimada qaar waxay yidhahdeen maya, saanyaan la dhihin, waxaan leenahay markaad qaadaysay maxaad u qaaday?
Haddii inaad yeelato aada u qaadayna oo hadafka ugu weyn wax kugu yimaada haddaad weyda qaado ay ahaydna, limaslaxati nafsika aad u qaaday, wixii kharash iska bixi, alqurmu bilqurmi weye. Haddii aad u qaaday ninkii lahaa u xifdina, isagaad ku yeelan kartaa haddaadan ku sadaqaysanay xoolaha. Fuqahada qaarna saasay qabaan. Waraabicu, nooca afraadi, maa yaxtaaju ilaa nafaqatin, waaka kal xayawaani, nafleydii oo kaleeto, wax nafaqaya biil joogtaa u baahan wey. Wahuwa darbaani, waa laba nooc. Xayawaanun, xayawaan laa yamtanicu binafsihi, isagoo aan isdifaaci karin, fa huwa qofka mukhayarun, waxaa la kala dooransiin bayna aklihi inuu cuno wa gurmi amanihi, lacagtiisiina uu bixiyo. Neefkii ariga ahaa oo kale weeye, inaad iska qalato, qiimihiisiina aada meel dhigtoo tidhaahda iska naadi, ciddii soo sheegatay qiimaheedii siiso. Inaad iska qalato way kuu bannaanta. Waxaa loo ogolaaday bay yidhaahdeen dadka baadidan helaya, waxaa laga yaabaa xoolo ma wada laha. Nin baan ariba lahayn, baadidiina soo qabtay, meel cidluu ka soo qabtay, muxuu samayn? Neefkan ari keligii ma daaqo, keligii lama raaco, keligii lama hayn karo neefka. Haddaba waxaa kuu bannaan, war neefkan meelaad ku xafidood ku haysaba malehee, ayr iska qaloo ku noolow, hadhowna ninkii lahaa ee soo sheegtay lacagtiisi way kuu bannaan tahay. Aw tarkihi, inuu daaye ha joogee, watatawuci uu ku sadaqaysta bilinfaaqi calayhi, inuu nafaqeeyo, aw baycihi, inuu gado, wa xifdi amanihi, lacagtiisa inuu xifdiyo. Kanoo kale waxay yidhaahdeen waxaa nafaqada biil ku dayn ku yeela loo dhihi waayey, de muddadaaba kharashka ku baxay inuu lafaha kaba bataa laga yaabaa, oo tidhahda ninkii waan ku ilaalinayay qabso, intana waan kugu leehay oo nafaqo oo kaba badan qiimaheedii. Taasina wax xikmad iyo maslaxada kuma jirto. Qaybta labaadii wa xayawaanun weeye yamtanicu binafsihi, isagu isdifaaci kara, waxyaabaha yaryarka oo dhan ka adag sida geela. Fain wajadahu, hadduu ka hela fi saxraa'i, duur cidlaa, taraka, wuu iska daynaya, macahaa siqaauhaa wa xidaauhaa wey, taakulu shajara wa taridu lmaa xataa yaatiyahaa rabbuha, ilaa uga yimaada, faraha ka qaad. Wain wajadahu fi lxadari, deegaan iyo magaalo hadduu ka helana, fa huwa mukhayarun, wuxuu khiyaar leeyahay bayna alashyaai ahalaaثati, saddexdii buu fiihi uu leeyahay. Sababtoo magaalo markay joogta badanaa tuugadaa badan, inta xadaysana way badan tahay. Haddiiba adigu aamin aad tahood xilkeeda ka bixi karto, xoolihii muslimka ama adaa qaadan ama isagaa yeelanaya, xifdiga badbaadi bay leeyihin. Intaasina luqatadii xayawaanka iyo maalka baynu kaga baxaynaa. Faslun fi laqiiti, ilmihii aadamaha ee baadida ahaa ee la helay. Laqiidka sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa ilmo yar oo meel cidla ah laga helay, oon aabbihii iyo abtirkiisiiyo ciduu yahay midna la garanaynin. Ilmuhu wuxuu noqon karaa ilmo bannaankaba kas loo dhigayoo mara inta lagu soo duuduubay meelaha jidadka dhinacyahoodaa la dhigay. Allaqiitu baa la yidhahdaa xukunkiisa. Ilmo yaroo lumay buu noqon karaayoon hadli karin oon sheegi karin aabbihii iyo hooyadii iyo waxay yihiin. Dagaallaa dhaca, waa la kala firxadaa. Ilmo baadi oo ordayaad heshay. Magaalada maalin kasta ilmaa la naadiyaaye, ilmo yar baad heshay, meellana waa kuu sheegi waayey, cid daydayaysana waad weyday, see la yeeli? Ilmahaasoo kaleetaa laqiit la yidhahdaa. Waa ilmo yar ama sabi lumay, cid kafaalo qaadiya cid aabbihii iyo hooyadiina aan la garanaynin baa laqiit la yidhahdaa. Ilmo sidaa haddaad hesho, xukunka iyo axkaamtii ka dhalan lahayd wey. Waayahan dambe maadaama ay badan tahay, waxay ku fiicnaan lahaa keligii mar in muxaadaro laga qabto axkaamu laqiit. Ilaan maalin kasta hadda waayahan dambe ilmo mara ku duuduban baa dariiqa agtiisa lagu arkay baa la hadduu meyd yahay waa munla-aasibe, kan nool weeye waxa laga hadlayo. Waidaa wujida, haddii la helo, laqiitun, ilmo la tuuray, biqaaricati ariiqi, jidka dhinaciisaa laga helay, ilmo jidka dhinaciisa yaallaa la helay, fa akhduhu, in la qaado, wa tarbiyatuhu, la tarbiyeeyo, wa kafaalatuhu, la kafaalo qaado masruufkiisa iyo biilkiisa, waajibatun weeye cala alkifaayati, waajib kifaayo wey. Halkan mualifku raxima allahu tacaala wuxuu kaga hadlay mas'alada koobaad ee la xiriirta ilmaha la helay.
Masalada koowaad ee ilmaha la helay la xiriirtaay waa in xukunkiisu uu yahay waajib qaaditaankiisu. Waxayna dhaheen cumuumu qowlihi tacaala watacaawanuu cala albiri waataqwa bay soo geli. Ilmahan in la badbaadiye naftiisana naftii aadamahoo dhan oo la badbaadiyey lamid tahayoo waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican wey, dadkao dhan nin nooleeyey ayuu la mid yahay. Laakiin hadday dadkii qaar sameeyaanna inta kale dembiga waa ka dhici, hadday samayn waayaanna dembigu ka dhici maaye, way dambaabi. Ayib, marka aad qaadayso cinda alfiqhi shaafici waxaa waajib ah inaad markhaati u yeesho, xataa hadduu nin khayr lagu yaqaaniyo wanaag aad tahay oo dadkao dhanba wanaag kugu yaqaanaan, waxay yidhaahdeen waa waajib markhaati inaad u yeesho. Sababtu waxay yidhaahdeen labaa laga baqayaa. Marka koowaad waxaa laga baqi in la addoonsado. De baaburiqina waa ka hadli doonaa baan idhi markaan maqaamkeeda gaarnee, xukum sharcigu uu soo nasakhay ma ahane waa xukum baaqi ah. Laga yaaba zamanada iyo maakinta qaarkood inaynan suuro gelin in waa addoon la yidhaahdo, laakiin zaman iyo awqaat ma soo mari karto soo martay muslimiinta jirta, lana filaya inay dib ka soo noqoto oo baaburiqigu addoon laleeyahay caadi yahay. Haddaan ilmihii la markhaati gelinin adiga waad iskaba dhiman kartaa, dadkaagi iyo reerkaagii berri addoon aan leenahay weeye inay dhahaan baa dhici karta. Ilmaha laqiidka ee meel laga helayna asalkiisu xor wey. Diintiisu maxay tahay? Haddaa halmaamiyo xasuusiya dib baan uga hadli doonaa insha allahu tacaala. Masalada labaad ee iscillada ah waxay yidhaahdeen ilmaha nasabkiisaa lumaya haddaan markhaati loo yeelin. Markhaati marka loo yeelo waa la ogaanayaa ilmo la helay oon aabbihii la aqoonin oon hooyadii la aqoonin inuu yahay. Berrina dad hadday yimaadaan sheeganayo annagaa dhalnay leh, xukum loola macaamilaa jira. Haddiise ilmihii reerka lagu dhex qariyo oon markhaati loo yeelin lagu sii dhexdaayo oo isagu duqaydani inay dhaleen uu moodo oo carruurtii ka yaryareedna walaalkood moodaan, dad dumaroosan maxram u ahayn iyo cidaan dhaxal ka dhaxaynin iyo abtiruusan lahayn, intaasoo mukhaalafo sharciga ka dhalan. Hadhow markuu weynaadana see loogu sheegi baa ka dhalan, yaa u sheegi. Axkaam badan oo sharciga ka dhalanaysa oo loola macaamilayo xuquuquu leeyahay iyo xuquuq lagu leeyahaya oo ka duwan sidii ilmihii abtirkiisa iyo nasabkiisu uu sugnaa. Taasi aynan u lumin waa ilmihii markhaati in loo yeelo, kadibna deriskiiyo reerku wada ogaadaan, isaguna maalinkuu soo caqliyaysto xogtiiyo warka dhegtiisa ay ku duusho xogta uu ka warhayo wey. Markuu weynaadee 30 iyo 20 iyo dhowr gaaruun maalin sikadiisana u maqlo ummadda ka dhex carara maaha. Wixii yarida uu la soo qabsaday caadi bay ahaan ummadda dadkiisii inuu ku dhex noolaado. Laakiin qofku isagoo weyn luu yidhi reerkaad ku abtirsanaysa kuma dhalina dariiq cidlaa lagaa soo helay bigtuudha dadka uu ka dhex carari. Waxaa kaloo labaad buu yidhi walaa yuqaru laguma sugayo ilaa fii yadi amiinin, nin aamina gacantii ma ahane. Ninkaad qaaday haddii uusan aamin ahayn ilmaha loo dayn maaye waa laga qaadi. Aamin hadduun ahayn waxaa weeye macnaheedu qof caadil ah oo cadaalad iyo kalsoonaan iyo ammaano lagu yaqaan baa ilmihii lagu aamini karaa. Xoolihii baaba nin aan ahal u ahayn lagu aamini waaye, aadamuhuna waa min baabi awlaa wey. Waxay yidhahdeen shan qolo qaarkoodna ay lix ka dhigaan baa meesha ku baxday bay yidhaahdeen oon aamin ahayn. Asabiyu walmajnuun, ilmaha caruurta hadduu ilmo soo qaado on qaan gaarin, ama nin majnuun oo waalan oo ordayo uuda ku haya dariiqa, ilmo yaroo meel yaalla intuu arka uu keeno markaaba waa laga wareejin, waayo ahal umaba ahaba inay walaaye iyo mas-uuliyad qaadaan. Waxaa labeeya alsafiihu almaxjuuru calayhi, ninkii safiihayaga xajri qadaaya ku dhacay, xoolahaba lagu aamini waayey inuu ku tasarufo laga mamnuucaye, inuu weli iyo mas-uul ka noqdo qof bini aadama, nin shilin lagu aamini waaye naf aadama laguma aamini karee, isna waa laga wareejin. Waxaa saddexeeyay yidhaahdeen alfaasiqu, Nimaan xoolihii laga xajrinin laakiin faasiqa, nin muqayila ilmo laguma aamini karo, nin sigaariyo cabana laba midba waxba ma dhaamo, nin qabqablo dagaal ana ka waran. Ninka faasiqa calaa kulli xaal isna laguma aamini karo, waayo ammaanad iyo cadaalo ma laha. Waxaa afraadan lagu aamini karin addoon la leeyahay oo isagaaba la leeyahay muxuu mas-uul ka noqon. Weligiina xoolo dad mas-uul ka noqdo ma aragteen. Isagu xukunka tasarufaadka xukmulmaali weeye, ilmahana waa ilmo xor ahoo aadami ah, sidii saa darteed mas-uul kama noqon karo. Haddii laakiin xagga weligii sayidkiisii idan uu ka haysto, sayidkiisay masaladu ku wareegay, isagu ma hayn karo. Waxaa kaloo qaar ka yidhaahdeen alkaafiru baa baxay haddii ilmaha waa muslin aan dhahno, ilmahan haddii muslin uu yahay oo xukmulislaam diintiisa la siiyo, nin gaala ma hayn karo, waa in laga wareejiyaa. Intaasoo dhan waxay soo galeen walaa yuqaru laguma sugo ilaa fii yadi amiinin. Nin faqiira ka waran isaga, niman wuxuu siiyaba haynin, ilmihii ma loo dayno ma lagu aamini? Qowlaani fi lmadhabi, madhabka shaaficiyada waa laba qowl. Asaxiixu hadduu aamin iyo caadil yahay lagama qaadayo, isagu inuu iska soo wareejiye maahane. Waqiila sheekh dee loo qeeldaya haddii la yidhaahdo waqiila waa shaaficiyadan ka hadlaynaaye, waa laga qaadayaa tiisii wuu meeluu geeyalaayahay, laba qaawan isma qaadee kan xilkiisaba ma qaadi karee, tiisa ha la raftee kan ha laga wareejiye yidhahdeen. Taasina waa cidda hayn lahayd iyo walaa yuqaru ilaa fii yadi amiinin. Fain xaggee laga biilayaa? Ayib, intaana xaggee laga biilayaa gaarin, ilmaha yarkiihi ee la soo helay ma muslim baa mise waa gaal? Waxay yidhahdeen xukmu daari buu raacayaa oo axkaamta ka dhalata way ikhtilaafu daarayn, daaru lislaami wa daaru lkufri. Hadday daartu daaru islaam tahayna ilmaha muslim baa loo xukumayaa, hadday daartu daaru kufrin tahayna ay gaalo yihiinna ilmaha kaafirniba ee gaal inuu yaha loo xukumayaa. Laakiin intabih, mas'aladan markii baabulaqiit laga hadlaayo qaacidadii daarulkufri iyo daarulislaam ka ahayd sidii qaacidadu maaha baabkan, waayo qawaacidda caamkaa fuqahada waa kan la yidhaahdo baab walbaba istinaa'aad laga soo reebuu leeyahay. Waxay yidhahdaan cumuuman markay asal ahaan ka hadlayaan axkaamta lagu dabaqay daartu tabacu tahay, hadduu axkaamulkufri ay haalib tahay iyadu maamushana daaru kufrin wey, saa darteed halka aan joognaay hadda daaru kufrin bay noqon. Haddii islaam lagu maamulana daaru islaamin bay noqon bay yidhaahdaan. Laakiin mas'aladan baabulaqiit markaan joogna saas ma aha. Waxay yidhahdeen waxa la raadinayo waa qariino iyo calaamad. Asalkana nusuus waxay sheegtay ilmuhu islaamnimuu ku dhashaa, ciddii dooniba ha dhashe, oo wuxuu nabigu yidhi kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Faadan faabawaahu la yidhi markuu dhashay kadib unbuu gaaloobaa wey, laakiin markuu dhashay muslimnimo iyo fitra saliimuu ku dhashay. Fa abawaahu faaduna tacqiib gadaal wax ka yimid oo ilmaha lagu beeray wey. Xadiidka Ciyaad ibni Ximaarna waa kii ahaa khalaqtu cibaadii xunafaa'a, iyagoo saliim oo toosanoo nadiifaan abuuray, fajtaalathum shayaaiinu, shayaaiin baa leexisay. Haddaba ilmuhu asal ahaan fitra iyo islaam buu ku dhashaye calaamado yaryar baan rabnaa bay yidhahdeen. Calaamadihii daaru islaam waxay xukunkeeda siiyeen meeshay muslimiin ku nool yihiin oo dhan, ama magaaladaba ha noqoto ama xaafadaba ha noqotee, xukmulislaam baa la siin. Mucaasiriinta qaar baa waxay ku dareen astaamo qaraa'in baa jira, hadday muslimka iyo gaaladu alwaan kala duwan leeyihiin midabka uu leeyahayna waa la fiirin. Hadday calaamaad iyo muuqaalka iyo kala duwan yihiin ajnaasta oo kaleeto, jinsiga uu yahay si nooca uu yahay waa la fiirin, waa la tixgelin. Muhiimaddu calaamad iyo qaraa'in baa la raadinayaa, halkaasaa diintiisa ilmihii la raacin. Soo galay mualifku yaa nafaqadii iyo biilkii ilmaha bannaanka laga soo helay bixinaya. Fain wujida haddii la helo macahu maca laqiiti, ilmihii bannaanka laga soo helay maalun xoolo ku duubnaa haddii la helo, Anfaqa calayhi alxaakimu, ninka waaliga iyo qaadiga ah ka biilaya minhu maalkii, maamulkaa loo keenayaa, maalkiibay u haynayaan dadkii meesha dhigay. Mararka qaarkood inay xoolo iyo maal iyo dahab iyo kula duubaan, cid kaluun Allah u bixiya ay dhahaan baa dhici karta. Saa hadday tahay xoolihiisaa laga biili, maamul iyo mas-uul baana loogu geyno, iyada hadba inta loo baahan yahay ka siinaya. Arrintaa waa biitifaaqi alfuqahaa, fuqahada muslimiintu way isku wada raacsan yihiin arrinkaas. Wain lam yuujad, haddaan la helin, macahu maciisa maalun, xoolo uu ku duuduubnaayoo la socday ama uu watay haddayna jirinna, fa nafaqatuhu, nafaqadiisa iyo biilkiisu, fii beyti ilmaali, beytu maali lmuslimiina baa lagu leeyahay. Taasi waa cala aladhari fi lmadhab, qowlka raajixa weeye. Qolaa waxay leeyihiin beytulmaalka dadku uula siman yahay oo gaar biil uguma lehee, laakiin waa looga dayman, dayn lagu qoray noqonoo haddii Ilaahay un weyneeyo oo uu waxyeesho lagu leeyahay uu iska bixiyo bay noqon, laakiin waa muqaabilka adarka oo daciif weeye. Asalka aharkan waxaa loo daliishaday Cumar radi allahu canhu wa ardaahu, sida Imaamu Maalik muwaiisa ku wariyey, baa nin baa u yimid ilmo yar wada. Markaasuu wuxuu yidhi, ilmahani muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, amiir almu'miniina, meel dariiqaan ka soo qaaday. Markaasuu yidhi, waxaad sheegaysa ma runtaaba? Adoorta kumaad ahayd? Nin la socday oo Cumar isyaqiineen baa yihi, Cumarow, ninkaana aqaanee nin fiican weeye, warkaa ka rumayso. Markaasuu se haddaad tidhaahda, wuxuu yidhi, allaqiitu xurun, horta ilmahan waa xor buu yidhi, addoon mahe ogow. Ilmihii qaad, calaynaa nafaqatuhu walaka walaa'uhu, biilkiisiyo nafaqadiisana annagaa bixinayna haddaan maamulkii muslimiinta nahay, welihiisii iyo gargaarkiisii iyo garabsiintiisana adaa adigaa iska leh oo xaggaagay soo jirtaa. Haddii aan beytulmaal jirinna, laba xaalaa isku mida. Beytulmaal hadduunan jirin ama uusan waxbaba haysanin, beytulmaalka laftiisaa faqiira oo wax lagaga biilaaba la waayey, ama waxa yaalla meelo ka culus oo ka khatarsan oo dagaal lagu jiri iyaa lagu wajahay, markaasi dadka muslimiinta ah haddii la helo qof dad ku tabarucoo sadaqaystana waa wanaag, haddii kalena daynun baa loo qaadiyo, waa waajib dayn inay siiyaan intuu ka noolaada ka weynaanaya, hadhowna xoolihii iska bixi ha la yidhaahdo. Waxaan ku soo gebagabeynaynaa baabkani ninka la yidhaahdo ilmaha laqiidkeen aabbiyo hooye lahayn, meeluu ku abtirsadana aan la aqoonin, ama ilmo soo lumay oo la arkay ha noqdo, ama ilmo markii horeba si sharci darro ah ku dhashay ha noqdo. Calaa kulli xaal waa ilmo aan la haynin ciddii dhashay iyo meeluu abtirkiisu gala aan la haynin. Ilmaha sidaasihi janaayadiisa haddii la dilo magtiisa yaa leh. Hadduu wax dilo oo si kamaa u dilo caaqiladiisu wa'ayo, hadduu xoolo ka dhintay yaa dhaxli. Ninkaasi haddii maadaama lagu yidhi fanafaqatuhu fii beyti ilmaali, beytulmaalka iyo dowladda muslimiinta iska leh. Hadduu caaqilo yeesho khalad khata wax u dilo baytulmaalkaa bixin. Hadduu xoolo ka taga dhaxalana baytulmaalkaa iska leh. Haddii la dilo oo mag laga qaadanayana hantida dowladday ka mid tahoo lagu dari, cid gaaroo dhaxalkiisana ma aha, ma jirto. Halkaasay masaladu ku salaysan tahay. Faslun fi lwadiicati. Cumuumka masalada dambe waxaa loo daliishaday xadiidka Caaisha, laa nikaaxa ilaa biwaliyin wasultaanu waliyu man laa waliya lahu. Ninkaan weli lahayna sultaanka iyo dowladda u ah. Faslun ay fi lwadiicati, amaanaadka la isu dhiibto. Waalwadiicatu wadiicadu amaanatun weeye, xoolaha laguu dhiibteed hayso ammaano weeye. Xukmu lamaanaadna way qaadataa. Wadiicaya waxaa la yidhaahdaa xoolo qofo loo dhiibay uusan lahayn, xoolo uusan lahayn oo qofka loogu dhiibay inuu ilaaliyo oo xifdiyo oo badbaadiyo, isagoon badbaadintaa wax ku qaadanaynin. Hadduu xoolo ku qaadanayo badbaadinta baabulijaara wey, laakiin tabarucan inaad qofka ugu hayso xoolahana adigu aadan lahayn baa wadiica la yidhahdaa, waa ammaano aada hayso. Wayustaxabu waxaa sunno ah Qabuuluhaa inuu aqbalo liman qaama qofkii u istaagi karaya bilamaanati amaanada fiihaa wadiicada ammaanadeedii iyo xaqeedii qofka gudan kara waa sunno wanaagsan bay yidhaahdeen. Ilaahina subxana wa tacaala wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga isu kaalmaysta bay ka mid tahay. Qof xoolihii meeluu dhigtala inaad meel u dhigto waxaa weye culayskaa ka qaadana, man nafasa can mu'minin kurbatan nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaamati bay soo geli. Kurbo qofkii muslima ka fayda, caabuu soo galay magaalada ama halkanuu hadda joogaayoo meel buu u lugayn rabaa, jidkaa in lagu baadhuu ka yaabayaa, walaalow berri aan kaa soo doontee ii hay buu ku yidhi. Ama safar buu gelayaa, wuxuu ku yidhi waan soo noqonee jidka waan uga cabsan xoolahe, walaalow ii hay buu ku yidhi. Haddii nin walba diiday soo kurboon maayo qofki. Man nafasa can muminin kurbatan dhe marka taasna waa u deliishadaan culimmadu. Aayadduna way ammaantay qur-aanku, fain amina bacdukum bacdan falyuaddi aladii tumina amaanatahu, ammaanadii lagu aaminay gudo sideedii u gudo. Ina allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Saasaa lagaa rabaa marka ammaanadu gudashadeedii iyo qofka in laga qaada waa sunna. Laakiin culamada qaar ba waxay yidhaahdeen haddii ay dad badan oo qaban kara jiraan bay sunno noqotaa. Cid ninkii wax ka qabatoon adiga ahaynba haddaanay meesha joogin, dadkii meesha socday ee uu gaari karayba adiga keliya meelaad dhigtahaya, inta kale meelay wax dhigaanba ma hayaanoo nin walba orodkiisa loogama dambeeyo, waajib bay noqon markaas. Oo maxaa igu waajibiyey ninkan xoolihiisa inaan qaado u badbaadiyo? Waxay dhaheen xurmatu maali lmuslimi ka xurmati damihi, ninka ixtiraamku maalkiisu mudan yahay in loo ilaaliyo sida naftiisa loo badbaadiyay noqon lahayd. Maanta naftiisu halaag looga baqayo badbaadintiisa waajib bay noqon lahayd, maalkiisu halaag looga baqayana badbaadintiisu waa waajib. Halkaasay fuqahadeenu ku saleeyeen raxmat ullaahi calayhim. Haddii ay cayn kugu noqoto, waajib kugu noqoto, ma dhihi kartaa nin yow xoolahan aniga bilaash kugu dhigi maayo, ammaaniyo wadiico ka dhigi maaye, kollaba haddaan ku qasbanahay adna xoolaha u baahantahay in la ilaaliyo anna culaysi fuulayo, maxaad isiin ma dhihi kartaa? Nacam haa. Baabulijaara waad u bedeli kartaa. Isna ma diidi karo xoolaha in loo badbaadiye uu rabo, waa nin ijaar iska bixin kara. Adigana xoolihii iyo dadaalkii iyo rafaadkii isagu uu kari la'aa dusha u rido, juhdigaagii bilaash ku bixi laguu qasbi maayo. Baabulijaara waad u gedin kartaa iyadana. Marka saa darteed hadday kugu caynowdaba baabulijaara isaga bedel haddaadan tatawucaynin oo tabarucaynin. Walaa yadmanu ma dandhabo ilaa bitacadi inuu ku xadgudbo maahane. Waa qaacidadii ammaanaadka, masaladana waa ijmaac inuu caqdiga wadiicadu ammaano yahay iyo ammaano qofkaan ku tacadiineen xadgudbin inuusan dandhabaynin hadday fasaado ama ay dhibaato ku timaado. Meel baad dhigtay, lacagtaadii baad ku dartay, waa loo soo dhacay, qalaf baa laga siiyey, laguma laha dandhow. Laakiin waa meeshii iyadoo kale aad ku xifdisan jirtay inaad geyso. Tacadigu labuu noqon karaa marka. Midii halkanuu ku ishaarayaayo, haddii adigu aad dayacda mas-uuliyaddii ama fal adi aad samaysay ay waxu noqdaan xoolihii, wax laguu leeyahay. Nooca labaad ee tacadigiihi waatuu ku gebagabayn doono intii lagu yimaado isiin lagu yidhaahdo haddaad siin weydo. Goormay ammaano tahay marka? Waxay ammaano tahay intaad caynteedii hayso, iyadii intaad haysay ammaano tahay. Haddaad ku tasarufto, lacag buu kuu dhiibtay, alaab baad isaga gadato, markuu ku yimaada aad sii sidee hadda isaga danaysaa tidhi, baabulqardi waddayni bay gashay. Waa fii dimmatika, xoolahaagoo dhan hadday khasaaraan dandhow baa lagugu leehay. Haddii alaab intaad ku soo gadato dukaankii kaa gubto ama lagaa dhaco, lacagti waa lagu leehay. Mar haddaad ku tasarufto, tasarufku waa xaaraan biduuni idnin. Haddaad ku tasarufto waadna dambaabi, xooluhuna dayn lagugu leeyahay bay isu bedeli, ammaano maaha. Iyagii intaad haysay meel yaallaan bay ammaano yihiin. Hadduu kuu idna inaad ku tasaruftana, baabulwadiicaba way ka bixi oo baabulqardi nin wax ku daybiyey buu noqon xoolihii. Haddaba saa darteed Ammaanaadka lagu dhiibay sida curfiga hadda bunuugtu yahay oo kaleeto, bankiga lacagaha akownkooda lagu riday, bankigii aad ku ridatay iyo baraanjigii iyo faracii aad ku ridatay waa la dhacay oo lacagtaadi waa la dhacay ma dhihi karaan. Sababtoo markay saa u gashaba wayna kuu qoreen, wayna ku tasarufayaanoo lacagtooda ay ku dari dayn wey. Wax kastoo la dhaca xoolahaaga waad ku leedahay ammaanadaha, sababtoo way isticmaaleen, dayn bay isu bedeshay. Daynna ninkii lahaa lagamana xado mana khasaaro, aduu dimadaada ku leeyahay wax cayn aba ma lahayn. Qadiyada asbaabulamaanaat ha ku darina, xaajooyin badan oo laysku qabsaday baa masalada naga soo galay. Wa qowlu lmuudaci, ninkii wadaacada loo dhiibay ama culimmada qaarkood kutub qaarkood alwadiica yidhaahdaan, maqbuulun waa la aqbalayaa fii raddihaa celinteeda cala almuudici ninkii u dhiibtay uu ku celiyey. Haddii maalinkii dambe labadii nin qoorta isla galaan, lacagtaydii isi iyo sokaan ku siiyey ma aha ay noqoto, haddaan anigii ku siiyey lacagtaadii maaha, war imaadan siinin, war alaabtaadii waan ku siiyey, war imaadan siinin, hadday maxkamad isla yimaadaan yaa warkiisa la qaadan. Qaacidadan waxay yidhahdaan masaladan waxay soo gashaa oo masaa'ilkay u yaqaanaan tacaarud alasli waadaahir. Asalku waxay ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishak, xoolaha adaa lagugu ogaa sow maaha, ninkan inaad siisay caddaynka muddaci baa tahay, albayinatu cala almuddaci baa lagaa rabaa, asalku saasay ahayd. Daahirkuse waa ka duwan yahayo ninkani markii horeba aaminna waa ahaa, xoolahanna waa lagu aaminay, ixsaan iyo tabaruc buuna ugu samaynayey. Ma jiraan wax kalifa inuu xoolihii hadda musuq maasuq iyo tuugo u bedelo, ninkana laguma yaqaan, isaguna abaal u galayo ixsaan u samaynayey. Saas darteed bay shaaficiyadu daahirkay hormariyeen. Walidaalika Abuayib Atabari waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi ninka warkiisa waa la rumayn lahaa hadduu yidhaahdo wixii waa dhinteen, ama dukaankii tuugaa u soo dhacdayoo taydii iyo mid kaleba way taadiiyo mid kaleba way qaateen haddii la yidhaahdo, ama gaarigii isagoo garaashka ama guriga ku jira baa xalay tuugo timidoo xoog furihinta iga qaateen ama dhaxdii igu joojiyeenoo xoog furaha ku qaateen bay gaarigii xoogeen, hadduu yidhaahdo waa laga rumaysan lahaa, waan kuu soo celiyey baaba ka sahlanba. Tanna waa in laga rumaystaa buu leeyahay. Ninkan saaxibulmuhadab Mashaaqi Shiraazina waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi ninkani cayntani manfacadeeda buu cayntiibuu manfacada qofka danta ninka maaligu ugu hayay, waan kuu soo celiyey dantaadii hadduu yidhaahdo ninka warkiisa waa in la rumaystaa.